Waa walaashayda. Marka Soomaaliyay, dadkan ku qaraabanayo beenta iyo barabagandada horta xagga dhiga, waa idinku soo laaban doonaa waqtigeeda igu yar. Tan oo waxaan ka dhawaajinayaa ninkii u sarreeyey NISA oo markii hore ka dhawaajiyey oo yiri gabadhan cidihiyaa dilay, Arsenaalaa dishay oo yiri, oo ciddina ay kusoo beenaysay, haddana ay kusoo beenaysay, uu maamadana inta u tagtay uu yiri 2 maalin iga warsug, warkaasna uu ka dabageeyey, uu nin wariye ah oo u dhiibay xataa iyada oo wicin xagga dhig.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada xoogii u dambeeyey iyo wararkii naga soo gaaraya Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar sarkaalad ah kana tirsaneyd hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA oo sanad ka hore la waayey, kadib markii ay hadda NISA ay saacbixisay in gabadhaasi ay afduubteen xarakada Al-Shabaab, sidoo kalena ay dileen. Warar dhowr ah oo haatan bayse soo taraya ayaa waxay sheegayaan in Ikraan Tahliil Faarax oo horey loo sheegay in ay dhimatay lana waayey meydkeeda, ayaa haatanba waxaa la sheegayaa in Ikraan ay weli nooshahay, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Haddaba sida aad muuqaalka hore kusoo aragteen, gabar sheegtay in ay walaalo yihiin Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay eedda kala duldhacday Fahad Yaasiin oo ahaa madaxii ugu sarreeyey hay-adda NISA ee dowladda wakhtigaasi joogtay. Waxa ayna sheegtay in Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa ayna sheegtay in Fahad Yaasiin uu isku dayo fara badan uu raadiyey si uu isaga fogeyn lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo isagu inta badan lagu tuhmayo. Haddaba Fahad Yaasiin oo mar wareysi bixinayay waxa uu sheegay in uu eedani uu ku eedeeyey Ikraan Tahliil maqnaanshaheeda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Roble, iyo sidoo kale wasiir Al Cadaala iyo Mahad Salaad oo ahaa oo haatanba ah hay-adda madaxa NISA. Haddaba arrintani oo muddo sanad iyo bar soo jiitamaysay ayaa xoogii u dambeeyey maalimahani soo baxaya. Horey waxaad usoo aragteen in Ikraan Tahliil nin sheegay in ay weli nooshahay, sidoo kalena ay xarakada Al-Shabaab haysato, sidoo kalena ay ku dareen mid ka mid ah xarakada ay haatanba ay leedahay uur 3 bilood ah. Arrintani markii laisku gegeeyey kadibna ay soo shaacbaxday, meediyahana ay aada u haysato, ayaa Soomaalida inta badan waxa ay sheegtay in arrintani ay wax ka jiraan. Sidoo kalena dadkani sheeganaya in Ikraan Tahliil weli nooshahay ayaa waxay ku andacoonayaan in Ikraan ay xiriir dhowle lahaayeen, sidoo kalena ay familkeeda ka mid yihiin. Horey waxaynu ogeen in kiiskani dabadheeraaday ay qaab siyaasadaysan dabcani uu u gudagalay. Baaritaano dhowr ah oo ay sameeyeen hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay horey ku sheegeen in Ikraan Tahliil ay dileen xarakada Al-Shabaab, balse arrintani waxaa beeneeyey dad Ikraan Tahliil Faarax ay qaraabo dhow yihiin, sidoo kalena sheegay in Ikraan Tahliil ay weli nooshahay oona ilaa haatanba ay xarakada Al-Shabaab gacanta ugu jirto. Haddaba gabadhii u dambeysay ee haatanba kasoo hadashay meediyaha sheegatayna in Ikraan Tahliil ay walaalo yihiin, sida ay magaceedana ku sheegtay iyaduna Xamdi Tahliil Faarax la dhaho, ayaa waxay sheegtay in Ikraan ay ilaa haatanba nooshahay, sidoo kalena ay xarakada Al-Shabaabna gacanta ugu jirto, balse eedani waxay dusha ka saartay iyo maqnaanshaha Ikraan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyihii hore ee NISA, sidoo kalena soo noqday la taliyaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaa waxa ay ku sheegtay in ninkaasi uu Ikraan Tahliil Faarax isaga u gacangeliyey xarakada Al-Shabaab, sidoo kalena dadka uu ku eedeeyey oo sida aadka ah ugu dhaliilay oo uu ka mid ahaa Mahad Salaad aysan wax shaqo ah aysan ku lahayn. Sidoo kale halkaasi muuqaalka ay soo dhigtay waxa ay ku weydiisay Fahad Yaasiin haddii uu ahaa taliyaha NISA, sidoo kalena uu hubay in Ikraan Tahliil Faarax uu Mahad Salaad ka dambeeyey qorshaha dhiibisteeda ama dilkeedaba, ayaa waxay sheegtay sababaha ku kaliftay in xilligaasi uu soo bandhigi waayo, maxkamadana uu la tiigsani waayo Mahad Salaad. Balse waxa ay tidhi Fahad Yaasiin isaga ayaa ka dambeeyey dhibkani oo dhan, oo haddii uu taliyihii NISA ahaa horay ayuu usoo xiri karay Mahad Salaad haddii uu wax ku hubo, sida ay hadalka u dhigtay gabadha. Sidoo kalena waxay sheegtay maadaama haatanba uu isagu waraysi uu soo bixiyey kuna sheegay in raggaasi ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil in ay waxba kama jiraan ay tahay, oo isagu uu isaga fogeynayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil Faarax sanadkii hore isla bishani ayaa la waayey kadib markii ugu dambeysay ay ka dhaqaaqday goob ay leedahay hay-adda NISA, sidoo kalena lagu qaaday gaari ay leedahay hay-adda NISA. Kadib waxaa dhacday in Ikraan Tahliil waayitaankaasi kadib in ay familkeeda ay wax ka weydiiyaan hay-adda NISA, sidoo kalena la howlgeliyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee hay-adda sirdoonka qaranka ka shaqeynayay si loo soo ogaado halka ay ku dambeysay Ikraan Tahliil. Muddo bilooyin ah kadib waxaa barta Twitter-ka ee hay-adda NISA lagu daabacay in Ikraan Tahliil Faarax la dilay, sidoo kalena ay dileen xarakada Al-Shabaab. Arrintaasi oo ay Al-Shabaab ka jawaabtay ayaa waxa ay sheegtay in aysan wax shuqul iyo shaaqba ay ku lahayn, sidoo kalena ay Ikraan Tahliil iyadu ayna dilin, aynan weliba arag, waa sida ay isaga fogeeyeen xarakada Al-Shabaab. Kadib kiiskani ayaa waxa uu isku bedelay kiis siyaasadaysan, maadaama xilligaasi waddanka uu ku jiray arrin kala guur ah, sidoo kalena lagu jiray doorasho qabisteeda, ayaa waxa uu Fahad Yaasiin uu ka dhigtay in xilligaasi kiiska Ikraan Tahliil uu ahaa kiis xasaasi ah, xilligaasina aanan la daahfuri karin, mas-uuliyiin qaar uu sheegay laguna eedeyni karin, maadaama xilliga la taagan yahay ay dowladii horena xilka kasii dhammaanayso, sidoo kalena doorasho ay soo dhahdahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu haatanba sheegay in uu diyaar u yahay in maxkamaddu ay isla yimaadaan, sidoo kalena ragga uu ku eedeeyey in ay iyaguna maxkamadda yimaadaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hadda NISA, ayaa haatanba waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga, isagoo weliba halkaasi nabad geliyo u doontay kadib markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kala kulmay cadaadis aad u badan mucaaradkii xilligaasi kasoo horjeeday dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna ay ku sheegeen in dowladdaasi uusan Farmaajo maamulin ee Fahad Yaasiin uu maamulo, kana dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil. Eedeymo aad u tiro badan ayaa xildhibaano kala duwan oo ah xildhibaanada mucaaradka u jeediyeen Fahad Yaasiin gabadhaasina in ay isaga ku maqan tahay. Waraysigii Fahad Yaasiin ee ugu horreeyey uu dhiibay ayaa isagana isla eedii mid la mid ah waxa uu dib ugu celiyey qaar ka mid ah xildhibaanada, sidoo kalena waxa uu ku celiyey Mahad Salaad oo haatanba ah hay-adda madaxa ee sirdoonka qaranka, ayaa isaguna waxa uu ku sheegay in ninkaasi uu ku dambeeyey dilka Ikraan Tahliil, iyo sidoo kalena ay farsamooyin ay degeen ay yihiin in Ikraan Tahliil looga dan lahaa in lagu kaambeyn gareeyo, sidoo kalena sumcadda looguna hadleeyo hay-adda NISA uu asaga markaasi madaxa ka ahaa. Haddaba arrintani isa soo taraysa ayaan weli la xaqiiqsan karin maadaama aanan haynin xoog sax ah, balse intan arrintan ay kasoo shaacbaxayso halkani ayaynu idinkala wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.